Calamaantii tawxiid ku qornaa ataa yuhuud baa cagtiisii qarmuuneed saaray. Ilaahay cagtiisa iyo gacantiisaba idinku cadaab. Ilaahayow, waxaan kaaga baryayaa say kitaabkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga u galeen waad aragtaaye. Ilaahayow, cuquba aan ka kaxin. Ilaahayow, cuduraanay garanayn. Ilaahow, cuduraan dawalahayn. Ilaahow, meel xun kaga soo saar. Ilaahow, guryaha ku gub. Ilaahow, guryaha ku dumi. Ilaahayow, naga qabo, waa gaale. Soomaali nacayb ma aha. Anigu waxaan isdhahaya reerkaagu Soomaali bay ka go'ayaan oo ictiraafka dowlado kale iyo baasi sharaf leh u doonanayaan. Ismaan dhahayn diinta iyo tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah baa guriga Laascaanood haddii lagaa soo saaray, micnaheedu ma haddee kitaabkii Ilaahay iyo Qur-aanka iyo diintaada dee ka bax. Haddee Dhulbahanta waa neeryanina idinkuna Ilaahay cuquba idinku rididma dhahne. Dhulbahantow, dee hana eryanina, waanu khalad fahmaynaa orodkane. Warniyow, reer balaaya Ilaahayna daba dhiga. Waar shalaytaanu calankii buluuggahaa Siyaad Barriyo Mareexaan baanu uga baxnay. Maantana Raxmayar iyo reer Hagar iyo mid Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed iyo balaayo gaagaaban oo gurufgaarufaan uga baxaynaa diintii. Waa taa maanta taama idinkaga aamusaa? Ma idin daayaa? War ma idin daayaa? Dee walaaltan kugu dayn maayo, diintayda kugu dayn maayo, dhulkayga kugu dayn maayo. In adeeroo hablaha iyaga Soomaaliyeed ee noo xijaabnaa nin xunoo gaaloo uraya oo qadhmuun oo isku xaara, wallaahi baanu taataabanay. Ee walba Hargeysa waan ogaa Baytulxaaraam iyo Baytulqaxba iyo Baytulkhaniis iyo Baytulkufaar inay Hargeysa tahay. Awalba waa ogaa, awalba waa ogaa waxa meesha ka socda. Yaasiin baanay xoogaal baan wax walba u ah. Allaanu idinka magan galnay, Allaanu idinka magan galnay, Allaanu idinka magan galnay. Waa weyse qabaaya. Ilaahayow, Ilaahayow, addoonkaagii baan howlaa. Wallahi waa weyse qabaaya. Ilaahayow, dhulka la jar. Ilaahayow, kuwii calanka saa u galay dhulka la jar. Ilaahayow, kuwii naagaha u soo daayay gaalada dhulka la jar. Ilaahayow, cudur aan bixin oo aan dawo lahayn Ilaahayow ku rid. Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay. Alla idin ceebee, Alla idin ceebee. Waaban yaabaya Isaaqaylaba caqli yeelanaya. Waaban yaabaya tolka oo qayilay oo laba cisho niikinayay ayaaba caqli yeelanaya. Waar Dhulbaanta, idinkuna hana eryanina. War waad aragtaan dhibaatadaadna gaadhsiiseen. War waad aragtaan diintii bay kasii baxayaan. War Dhulbahantoo, faraha naga qaada. War yaanu idinka magan galnaa idinkan? Ma Ilaahay baanu idinka ma idin habaarnaa? War naga hadha, war naga hadha oo naga taga. Balaayaadni oo nagu noqoteen. Kii Mareexaan baanu shalay calanka buluuggaa u tuurnay. War maantana ma fiima qojaanu diinta uga cararnaa? Waa ee ay kulahaa balaaya ku ee aayeyse. Manaagihiina naasaha waaweyn lee Hargeysa dhex jooga iyo fiidiyoyada 10-ka minid soconaya ninku tataabanayo ayaa ee aaya. Waar waa ina adeertaa, waa dhiladii naasaha weyneeda ina Hargeysayna buurta kala jaxay iyo naasaha hablooda weeye. Naclaad baa ku yaal baastar iyo baastar ku dhalay. Ee ayga way khalad fahmeenba. Wax ee ay la dhaho waabay khalad fahmeen. Waar dadka sameeye ayada annaga ku jirno YouTube iyo balaayo ku leh, waxaasoo kalena cid quudhaba ma jirto. Baastar iyo baastar ku dhal in adeertaa weeye. Waa tii xumeed ee yaanyada gadaysay weeye. Waa qaxbadii xumeed ee baradhada gadaysay weeye. Waa tii kabadhka ka qaadka fadhiday weeye. Waa sharmuutooyinkiinni. Wallaahi baanu ee ay ahayn kitaab Qur'aana gacanta saaraya. Waa video wallaahi dhaba. Ay dhashay baa tihiin oo diintaad ku dhuumataane Islaam ma tihidin. Waaban yaabayey, maxaa Muqdisho loo qarxinayaa ee dadkan loola dagaalami waayo baan idhi. Dhowr jeer baan isweydiinay, kaale Muqdisho jannadan laga raadinaya Muqdisho ee aan Hargeysa iyo Burciyo Berbera ool waa maxay baan idhi. Halkan dee waxaa noo jooga annaga carruurtii Al-Shabaabta halkan la dhigtaa, halkaana jannadaa laga doontaa. Bartaa jannadaa taalla Muqdisho iyo Baraawe iyo Boosaaso, halkaa jannadii baa taalla, halkana carruurtoodii iyo qaxbadahoodii iyo dhilooyinkoodii baa jooga. Alla idin qabay, Alla idin qabay oo calankiinii tawxiidka lahaabaa gaaltaa taabtay oo isku taagay oo aad dhulka dhigtay iyadoo la yidhi lama taaban karo qofaan nadiif ahaynba kitaabka Qur-aanka ama taaban. Kuwaasaa ku dhahaya Muslim baanu nahay, kuwaasaa ku dhahaya Islaam baanu nahay, kuwaasaa ku dhahaya Soomaali baanu nahay. War haddii Fihimo yar ina eryatay, ma diintay inaga eryatay mise gurigeeda inaga eryatay? War Raxmo yar hadday ina eryatay, ma diintay inaga eryatay mise gurigooda inaga soo saartay? Ilaahayow, dad ganacsadayaala noo taliya ah. Ilaahayow, dadaa diintaada haysan baa noo taliya. Ilaahayow, balaayaanu isku dooranay. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahay baanu idinka hoos galnay oo Ilaahay baanu idinka magan galnay. Allaahuma najaynaa minkum, Allaahuma najaynaa minkum, Allaahuma najaynaa minkum. Yaa ahlal kufaar baa tihiin, ay dhashay baa tihiin, xaaraamiyiin baa tihiin. Nin kasta iyo naag kastoo intuu calankaa qaaday, Ilaahay labadaa kansar ha kaga rido. Naag kastoo garabka saartay, Ilaahay gacanta ha gooyo. Naag kastoo dhabta saartay, Ilaahay gacanta ha gooyo.
Wiilkan habaarkiisa intaa ka badan masii dhegeysan karno. Kolley.
Haddeertaan ninkani wuu qadiyad hadlayaana ma dhihi karno, yani wuu qalbi hadlayaana ma dhihi karno, ninkan wuu diin hadlayaana ma dhihi karno, waayo wuxuu isku darayaa cay, muxuu ahay, waano, xasuusinta Ilaahi subxaana wa tacaala, alla kacabsiga iyo waxyaabo kaloo waxa weye isaga uu afkiisa soo marinayo, waxa weye wuxuu doono uu ka sheegayo ayuu isku darayaa. Haddii kelmad yani uu doonayo tawxiidka inuu difaaco, waxay ahayd tawxiidka inuu difaaco, ma aysan ahayn inuu habaartamo, ma aysan ahayn inuu caraatamo oo caytamo, ma aysan ahayn in yani intuu meel soo fadhiistaa waxaa weye reero dhan oo caami culimo leh oo maanta qaarna ay qalad ku jiraan, qaarna waxaa weye ay diidan yihiin qaladka, inuu caayaa ma ahayn. Kolley wiilkan wuxuu sheeganayaa inuu beesha reer Isxaaq uu ka dhashay, wuxuu caaya waa reerkiisa dan iyo yeelkeeda, laakiin calanka tawxiidka ah inuu difaacay ahayd oo calanka tawxiidka lagu istaagay. Dad kale waa AI de kolley, I don't know, ma aqaano, yani meel kale waxaa weye way qalad fahmeen AI ga suu ninkan sheegay. Hadda waa runtii muuqaalka isaga ah ee weliba yani uu isku dul istaajinaya ninka yahuudiga ah calanka tawxiidka ay kiisina dusha uu ku wataa oo kiisina intuu gabdhaha dusha u saaraa kan tawxiidkan uu ku dul istaagayo. Muuqaalka isaga waa muuqaal saxan oo jiro wey. Dhalinyaro ka socdaan TV-ga loo yaqaana Channel 4 ee ka howlgala dhankaasi Israel ayuu ahaa, yani meesha la soo geliyey. Cid walbana way aragtaan jeclahay, cid walbo way aragtay. Reer Somaliland halka mid oo keliya oo la gudboon hadda hadeertaan waxay tahay, horta reer Somaliland waxaa doontaan sameeya, qaabkaa rabtaan u dhaqma, sidaa doontaan hadeertaan waxaa doontaan yani qooshta, laakiin walaalayaal waxaad ku dadaashaan oo keliya ood samaysaan in tawxiidkaas aad meel dhigtaan, maradaa yarta aad wadataan tawxiidkaa ku qoran meel iska dhiga, tawxiidkaas yani ka jara halaha yarka ka tira, marada keliya soo reebta. Hadday rabtaan waddamadan Iiraan iyo waxaa weye aad ku qabsadaan waddamadan hadday rabtaan waxaa weye calaamada yani waxaa weye yani u egtiini ee tawxiidkaa jara. Waayo calankii tawxiidka ahaa waxay maqleen reer Somaliland waxbaa dhulka la dhigaa, calankii tawxiidkay dhulka dhigayaan. War xitaa intaa keliya saddexda kalaro uu ka kooban yahay ee caddaanka iyo gaduudka iyo waxaa weye iyo greenka uu ka kooban yahay intaad dhulka dhigtaan, maad dhulka dhigtaan? Maxay tahay waxaan intaad tawxiidka qaadaan dhulka aad dhigtaan oo nin yahuudi iskaaga tumanayo? War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. War kelmaddaa darteed ayaa wax walba idinkaga hallaabayaan, kelmaddaa darteedna wax walbo oo maanta aad doonaysaan way idinkaga burburayaan. Horaan baa Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh uu uga hadlay, uu yidhi dhalinyarada iyo weliba duqeyda calamadaa yani waxaa ku tumanayaan ha ka dhaafaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Horaan buu uga hadlay sheekha, weliba idinkugu sheegay calanka dabada lagu xidhanayo iyo horuu idinkugu sheegay uu idin yidhi calanka dabada aad ku xidhanaysaan joojiya, laakiin waad diideen. De kolley say u muuqata haddii qaabkaad hadeertaan u dhaqmaysaan qaab wanaagsan oo la asmici kara maaha. Ilahi subxana wa tacala idin gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xig kulmeen, waxaan leeyahay reer Somalilandow, waxaa doontaan sameeya, war yuhuud xitaa noqda, laakiin tawxiidka waxaa weye inaad saa aragtay waxaa weye aad ugu dhalileeshaan haddana mid waxaa weye kolley wanaagsan maaha. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel leero gaarsiiyo.